Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin saxaafadda saaka halkan maxaan ku dhahdaa nagu soo booqatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa lala wada socdaa xusbiga Kulmiye shirweynihiisii wuxuu noqonayaa haddii ee baydmo dabayaaqada bisha 12aad December ee 2013. Inta ka horeysana waxa aanu ku jirnaa oo xeerarka xisbigu iyo shuruucda kale dalku ay waajibinayaan in maxaanku dhahdayey aanu u diyaar garowno oo aanu qabanno qabanqaabadii maxaanku dhahdaye shirka. Waan ka warqabnaa annakuba saxaafaddu aada bay u xiiseynaysaa. Halkan xiliyo badan baa noogu timaadeen. Waxaanu nidhi weli hadda warkii xisbigu maxaanku dhahdaye gebagabada arrimihiisii qabanqaabada ee shirka hadda ma sii daynayo. Sababtaanu taa u lahayn waxay ahayd waxa aanu sugaynaa xilli aanu dhammaystirnay tallaabooyinkii lagu diyaarinayay qabanqaabada xisbiga. Tallaabooyinkaasi meel aad iyo aad fiican bay marayaan. Xisbigani waa xisbi ballaadhan. Waxaa shirarkoodii ugu horreeyey isugu yimi maxaanku dhahday guddigii fulinta ee xisbiga. Waxaa u socda doodoodii, wadatashigoodii, falanqayntoodii maxaanku dhahdayey aanu ku diyaarinaynay guddigii qabanqaabada ee maxaanku dhahdayey aanu u xilsaaraynay qabanqaabinta ergooyinka shirweynaha. Sidaan ka warqabno waxaa la yidhahdaa de xisbiga aan gudihiisa dimuqraadiyadi jirin, dabadiisana dimuqraadiyadi ma jirto. Waxaa lagama maarmaana tallaabooyinka in laga wada tashado waa koow. Waxaa lagama maarmaana in maxaanku dhahdaye si qoto dheer looga baaraan dego. Waxaa lagama maarmaana talooyin mugle in maxaanku dhahdaye layska weydiiyo. Kuwaasaa socda. Waxaan rajaynaynaa ilaa labada casho ee soo socda aynu si dhaqso ah ayaanu saxaafadda ula soo xidhiidhaynaa.